Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xubno ka tirsan Al-Shabaab inay ku disho howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, isagoona la hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada macawiisleyda ee ka qayb qaadanaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab oo lagu diyaariyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Gooni ugoosatada Nagorno Karabakh uu isku dhiibay dalka Azerbaijan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Al-Shabaab looga dilay dhowr dagaalame deegaanadii ugu dambeeyay oo ay ciidamadu ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay u gudbeen deegaanka lagu magacaabay Shabeello oo Al-Shabaab u ahaa fariisimo muhiim ah, waxaana ciidamada u suurto gashay inay kooxda ay ka saaraan deegaanadaasi, inkastoo ay iska cabin ay kala kulmeen Al-Shabaab. Howlgalkaasi waxay ciidamadu ay ku dileen 25 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey gaadiid iyo saldhigyo ay halkaasi ay ku lahaayeen, siday shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanada markaasi lagu magacaabo Gurudhi iyo sidoo kale Qoriley oo dhaca galbeedka magaalada Camaara. Camaara oo ah markaasi magaalo weyn ayaa waxaa ku hareereysan dhowr tuulo, kuwaasi oo weli markaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maalin ka hor ayayna sidoo kale ahayd markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Camaara. Ciidamada ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug ayaana sidoo kale waxay kaabigay ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Caad oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee Al-Shabaab ay weli ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Waxaana sidoo kale markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka isgarabsanaya ay weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay waxa uu gaaray deegaanka lagu magacaabo Bulacle, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa gaaray furimaha ciidamada difaaca ay ugu jiraan deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ciidanka ku sugan deegaankan oo beriga ka xiga magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku dhiirigeliyey halka Al-Shabaab ay ugu xoreynayaan dalka, isagoona ka dalbaday inay sii socdaan oo ay gaaraan deegaanada Galgaduud ay ka joogaan Al-Shabaab.
Xildhibaano kale oo heer federaal ah oo maalmahanba ku sugnaa Dhuusamareeb ayay kormeerkan ku welinayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa ayna ciidamada geesiyaasha ku ammaaneen sida dhaxanta iyo qoraxda ay ugu joogaan difaaca dalka iyo dadkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka soo degay Dhuusamareeb isagoona ka yimid Muqdisho, waxa uuna sheegay inuu mari doono dhammaan furimaha ciidamada gobolka Galgaduud. Ciidamada uu maanta beriga Dhuusamareeb ugu tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u badnaa geesiyaasha ciidanka ee hubka u qaatay inay dhulkooda ay ka sifeeyaan Al-Shabaab, isagoona dhinac walbaba kaga ammaanay, mar walbana uu sheegay inay la garab taagan yihiin iyaga.
Laakiin maxuu yidhi? Salaadooda markaa aragtaan waa salaadiina waa xaqiraysaan, soonkooda markaa aragtaan soonkiina waa xaqiraysaan, cibaadadooda markaa aragtaan cibaadadiina waa xaqiraysaan. Markaa aragtaan madaahirta ka muuqata islaamka waxaa isleedahay waa muslimiintii dhabta ahaydba, laakiin ma ahu yidhi nabigu. Tuuba liman qatalahum wa qataluuhu, qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waxaa la yidhi marka waay sababta uu nabiga u cafiyey maxay tahay? Nimankii Quraysha intaasoo dhibaataa u geystay, kuwaana uu nabiga saas uga dardaarmay, waa qolada keliya oo nabiga ka dardaarmay waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Waxaa la yidhi sababtoo ah biismi aldiin wa biismi alislaami yaqtuluun bilmuslimiin, magaca islaamka iyo magaca diinta yay ku dilayaan, dad islaam oo muslimiinay ku dilayaan. Wayamnacuuna alislaama min alaakhariin, dadkii kalena waxay ka hortaagan yihiin islaamnimadii. Hadda adduunka meel kastoo tagto sumcad xumada islaamka yaa kow ka ah, waa kuwan, kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajid dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelay maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko, masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaala maa waxay dilayaan, waa muslim, magaca diinay ku dilayaan. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannaa tihiin, haddii aad dishiinna maxaa tihiin? Ahlu jannaa tihiin. Wiilkii isku dhigay ee fiiqanaa idinkii inka midka ahaa ee gaariga isku dhigay laba jeeroo shahiid yahay, waa dileen, asagana kii qarax watuu dilay, soo maaha? Wiilasha ku dhintay ilaa Galcad oo askarta leh oo saraakiisha leh oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Xasan Tuure, oo uu ka mid yahay maaragtay Shataqi, oo ay ka mid yahay Shahma Cadi, weli ku maqan yahay gacantooda mabna meydkiise, oo saraakiil intaas leh. Ogaada kuwaasaa idinku lama tihiin. Waxaad difaacaysiin waa diin, waxaad difaacaysiin waa dal, waxaad difaacaysiin waa dowlad. Haddaan kuwaas marka iska dulqaadno waxaan noqonaynaa ninkii muxuu yidhi mudaca ma midka isha kaaga jira lagaa bixiyaa, midka barida kaaga jira. Wuxuu yidhi ka bere iga baxsho horta aan fadhiiste. Horta kuwaas haddaan iska siibno Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa, markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka ugu qaalisani oo shidaalka baddaas ceegaaga oo ugu badanoo la sheegay hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saa ula soo bixi oo ilmahana nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan. Waana afar wiile ogaada, waana afar wiil oo bayhoof ah oo lunsan oo waxay diin iyo islaamnimo ka ogyihiin aysan jirin. Raggii marka annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayane waa qaadanaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Furimaha hore ee dagaalka ayuu shalay uu gaaray. Markan haddii aynu dib ugu soo laabanno deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya abaabulka howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay gobolka ay ka sugan yihiin.
Iyadoo dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa boqolaal ka mid ah ciidamada macuusleyda waxaa lagu diyaariyey deegaanka Qowl oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin Al-Shabaab inay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamed Wehliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha macuusleyda ayaa ka hadlay qaabkay ugu diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Diyaar muu tihiin ina Shabaab la jahaadiin, cadowgiina iska qabatiin? Waxaa la rabaa horta inay jahaadiin. Jihaadku xaq waaye. Maanta Soomaaliya jihaaday ku jirtaa.
Meel kastay joogto jihaaday ku jirtaa. Khaasatu Xawaadle cadowgu wixii u hormaray waa isaga. Shabaab cabsidiisa inuu wax laga tagi karo ouna xabad tarayn ou baqana Xawaadlaa tusa horta. Iska dhaaf qori ee laba shan nimoosho dhagax ku tuurta hadduu ujeedo waa baqanaya. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa kasoo fufushana dhagax hoostiisa uu biiga ka soo baxa oo lalaa meeshana kasoo baxeen waa ku fadhitay horta qoryaha ka daasada. Maanta kadib yaa la dhihi shabaabaa waddanka jooga, waa tegey shabaab, waa dhintay, wax dhintay sooma noqdaan. U diyaargarooba magoyna iska xoreydiin taas ciidankaa leh maxawsayda.
Wallaahi niman Ilaahay idankiisa maanta aana dagaalka aana jihaadka dambe dhex gelin oona qoroga soo qaadin oona biyaha soo qaadin naago ina warsanayn guurso guurso iska dhaaf. Aryaa taa ku dhalinyaro rabtiin ka soo baxa guryaha waryaada. Siday culammada loo sheegtay, war ninkii gurgiisu ka baqday muxuu yahay? Dayuus waay. Shabaabaa la sheegaa la yidhi aase dhalinyartay gowraartu soo horta miya? Waxaas wax jira maaha. Waa in laga hortago, waa inaad maadaama war masaaraa qaatay ayaga iska baqanaya masaaraa qaada baashii daciy qorayba ma rabaan. Saasa loo ahaata ballantu.
Intaanu ma yaro, waa rag walaala oo cadowgu midoobay oo Shabaab inay iska xoreeyaan oo waddan ka baxay ka baxsho ugu talagalay. Haddana waxaa la rabaa inay sidii faray u noqdaan ay shabaabka qawaadiyiista ku dhagaxa hoos ka joogo oo laami kasoo fuushanayo oo webiga jiinkiisa kasoo tallaabsanaya, kuwaas inay iska xoreeyaan oo intaas u midoobaan oo intaan waa intii meel iskuwa dhima lahayd. Inta kalena jafaa'igay jirta hadda ma dheeroo duleeyaday wada jiraan. Nin walba meeshuu jiro inuu ku yimaado oo cadowgaas ka xoreyno oo nimankan hadda waxay joogaan dhagaxa dhigacadka ka soko ma joogaan, dhagaxaasay ka raacdayaan webiga ay goysiiyaan, waaba kis dhallacoo soo tallaabsanayda, kuwaasna waa iskaga filanna.
Cadowgaas aas ka kaashanno, cadowgaas ka ciribtirno. Wax yaraa xiray oo webigaa agtiisa ku dhumaalaysana halkaasaas ka bixinno.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Azerbaijan iyo wakiilo ka socda qowmiyadda Armenia ee gobolka markaasi lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ayaana sidoo kale lagu wadaa in ay wadahadallo toos ah ay ugu bilowdaan